Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya oo cirkaas ku shareertay, digniina isdabajoog oo ka soo baxay ciidamada oo isku dhow saacad kastoo ay xabaddu qarxi karto. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya xadka ay wadaagaan dalalku, waa gaar ahaan gobolka Canfarta iyo dalka Eritrea. Ciidanka Itoobiya oo gebi ahaanba gantaallo casri ah, gantaallo cabsi weyn geliya Eritrea, gantaallo khatartooda wata kusoo bandhigay gobolka Canfarta. Hay-adda ICJ oo sheegtay inay mandiqada Geeska Afrika ay kusoo wajahan tahay xaaladii abid ugu cuslayd oo ah dalalka Eritrea Itoobiya oo quwado waaweyn oo dowladaha adduunka ugu quwadaha waaweyn ay kala taageerayaan. Waa kuwama dowladaha taageeraya Itoobiya, ku buushgaraynaya inay dagaalka gasho, hubka ku daldalaya, siinaya talada dagaalka inay gasho iyo sidii ay taatika military oo guulaysata ay Itoobiya ula iman lahayd. Dowladaha Eritrea taageeraya ee u arka in Itoobiya sanadkan salka dhulka loogu dhufan karo, lagu kala diri karo, dowladaha doonaya in gebi ahaanba Abiy Axmed dagaal fashilma keliya xilka lagaga qaadi karo. Qowmiyaddii Oromada oo qayladhaan afka furatay oo ku dhawaaqaysa gebi ahaanba khatar baanu wajahaynaa, cadowtinimo weyn buu noo sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, tii hore ayaan meel la mari lahayn, tu kale oo dagaal geli mayno. Iyo Abiy Axmed oo qowmiyaddii uu ka soo jeeday kala kulmaya cadaadiskii abid ugu weynaa. Gobolka Tigray oo ay dadku guryo ka dhisanayaan beeraha iyo goobaha fofog ee hawdka ah si ay gebi ahaanba gabaad uga dhigtaan guryaha la beegsanayo, dabaqyada dhaadheer dhammaan laga fogaanayo, iyo xoogagii Tigrayga oo xafiisyadii bililaqaystay. TDF ayaa jenaraallo wada garaada leh dhammaan xarumihii dowladdii kumeel gaadhkayd iyo dowlad kumeel gaadha in la dhiso meeshii la sugayey yaa xafiis kasta waxaa la geeyey laba xidig leh, saddex xidig leh, meel military qabsaday. Adu maxaad ku taqaanay meel military bililiqaystay? Maxaad ku taqaanay jenaraal sheeganaya wasiirka caafimaadka, saddex xidigle sheeganaya wasiirka beeraha, wasiir hebel iyo fulaan iyo fulaan? Tigray oo dowlad kumeel gaadha oo macmalaha samaystay waa meeshii laga sugayey dowladda Itoobiya iyo TPF dhexdhexaadintii socotay, reer galbeedkii qayliyey inay maamul lasoo dhiso kusii shaqeeya xarumihii dowladda. Jenaraalaha isku wada taagay, nin walba halkaas mushaar ka raadsanaya. Dadka cabashooyinkii iyo xafiis kasta oo lasoo aaday dee saddex xidigle ayaa fadhiya oo intuu doonoona iska qoranay. Waa meel military qabsaday. Ayadana gobolka Tigray, daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ayaa si weyn yaan halkan ku falanqeynayna. Sidoo kale gobolkii Axmaarada oo abeesa galeen, abris baa degay. Gobolkii Axmaarada oo tashaday, Amxaaro oo ku dhawaaqday in ay ka go'ayso dalweynaha Itoobiya, Amxaaro oo le magaca Itoobiya laysku gumaadaa. Walle walle waxa socda waxbaa salag leh. Daawadayaal, Amxaaro oo maanta leh Itoobiya inaan ka go'no ayaan diyaar u nahay, adduunka una aqoonso, qayladhaan diraysa, wax aan caadi ahayn oo halkaasi ka soconay. Kulaylka Axmaarada gaadhay, foostooyinka shidaalka, qaraxyada waaweyn ee gebi ahaanba lagu garaacay fadhiisimaha Fano iyo Fano oo kumanaan ciidanka dalka Itoobiya waxay ku quudisala oo xeryo u samaysay qaxootiya gobolka Axmaarada, shan gobol oo deegaanka Axmaarada oon cag la gelin karin, hadda cag lama gelin karo. Faano ayaa salka dhigatay, way degtay, xeryo qaxooti oo ciidan baa degan, dhaqan celin, xeryo dhaqan celin baa laga furay. Dagaalkuna furmaha hore iyo Baxardaar iyo Gondar iyo Lalibela iyo Woldiya meel kastuu ka soconaya oo isku hardinayaan xoogagan. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la ogaaday ninka ay ka seexan weyday, ninka ay ka jiibsan weyday, ninka laga qaxay, ninka golaha wasiirada ku qasbay inuu habeen iyo maalinba ay qayliyaan waa hal nin, waa Doctor Cabdilwaasic Bade. Waa ninka laga seexan waayey, waa ninka soo qoray dowladnimadu sawir maaha, dowladnimadu waa itusoo itaabsii, dowladnimadu hadal la sheesheega maaha. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu Cabdiwaasic Bade cabsi uuna ka qabin ururka waran inuu Cabdiwaasic Bade ka qabo.
Cabsi uuna ka qabin Cabdi Ilay iyo tiimkiisii jamaahiirta waaweyn ee Addis Ababa ku sugan inuu gebi ahaanba Cabdiwaasic Badan ka qabo. Cabsi uuna ka qabin xisbiga FEB ee uu hogaamiyo Doctor Ibraahim Dheere ayadan inuuna ka qabin. Waxaad moodaa Cabdiwaasic Bade inuu sunta indhaha ka ilmaysan yahay. Cabdiwaasic Bade waa xubin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, asagoo dowladdii federaal ku jiriyo haddana mucaarad yahay. Waa ninka u arka Cagjar, waa ninka u arka kursiga ninka ka xayuubin kara ama dacwo uu qoray. Waa doctor ninkani, eray uu qoray Itoobiyaanku dhan baa akrinaya, luuqado badan buu wax ku daabacaa. Cabsi bay ka qabtaa Jigjiga, maamulka Jigjiga. Mustafa Cagjar jiif iyo joog ba Cabdiwaasic baa u diiday. Cabdiwaasic yaa jiif iyo joog buu diiday, wuxuuna sheegay Cabdiwaasic inuu caddaymo keeni doono, maadaama xisbiga BB shirkiisa lagu dagaalamay waagii uu dhacayay oo Cabdiwaasic oo la rabay in laga saara saaxada siyaasadda wuxuu ku soo laabtay xoogagii Cabdi, xoogagii Abiy Axmed ay soo celiyeen, haddana bilaabay daabacaadda iyo qorshaha Jigjiga. Ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa. Somaliland oo laga hoos guuray, wasiirka warfaafinta Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin waalan oo qaadiraysan oon geedaha iyo derbiyada kala garanayn oo meesha arka madax ku dhufanaya gow. Xasan waa kii yidhi Berbere iyo Boosaasa Baledooglaanu bixinay, Maraykan baana ku badhlayn, waa kii yidhi. Garan maayo ani sida Maraykan ku tegay Somaliland oon kalsooni ka haysanin, sida uu Berbere diyaaradihii ciidan uga dejin, ilaan maamul baa ka jira Soomaaliya aan aqoonsanayn. Farataataag iyo dagaal u bilowday Xasan iyo Somaliland. Sidoo kale khiyaaray, koonfurta Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaaladii halaagaha, dagaaladii laysku ba'ay, laysku jabay, foostooyinka qaraxyo iyo halkiisi kasii socda. Xasan oo arkay riyooyin waaweyn. Xasan ma dalka intuu xoraysuu qabsanaya mise isagoo xabadda ridib teerabu ka dhammaanaya, teendhadina ma lagu laabanaya? James Swan oo loo soo aqoonsaday, mar kale loo soo cusboonaysiiyey inuu noqdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya. Waa ninkii kala qaybyaha, waa kala geeyihii, waa saaxiibkii Axmed Madoobe, waa saaxiibkii Deni, waa ninka dee Soomaaliya la degay baa la dhihi karaa. Waa James Swan oo Qaramada Midoobey ay mar kale ay siisay keep going, go ahead baa la yidhi, shaqada Soomaaliya ka qabso, meel alla meeshaad geysaan arkayna. Xeradii Xalaluu salka dhigtay, isagaana xukuumad diblomaasiyadda Xalan oo dhan. Soo dhawaad khiyaaray, haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa khiyaaray digniino hore laga soo saaray. Ugu yaraan 30 dowladood, ugu yaraan 30 hay'adood oo inta badan ka hadla xaaladaha colaadaha iyo maaragtayay diblomaasiyiino badan iyo dowlado waaweyn oo deris la aha ee dalalka Itoobiya ayaa walaac badan soo wajahay iyo cabsi. Maxaa taagan oo soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday dowladda Itoobiya ayaa laga kari laaya jooga, warjooga, warjooga. Ciidamo waayadanba la tababarayo, la ururinayay, oo ciidamo maleeshiyaad ah, ciidamo federaal oo lagu sheegay ciidamada kaydka qaranka, yaa gobolka Canfarta waxay ku tijaabiyeen hub culus oo inuu waa qori la raadinayo inuu dhacay iyo in kale. Qori ay raadinayaan inuu dhaco, qoriga maa lagu tijaabiya Addis Ababa meeluu joogo mise ma Eritriyaanka la maqashiinaya? Ani waxay la tahay inuu yahay Eritriyaanka maqashiy qorigaas. Xogta naga soo gaadhay gobolka Canfarta ayaa sheegaysa inay dowladda Itoobiya halkaas ay hub ku tijaabinayso, hub casri oo la geeyey gobolka Canfarta, xadka Canfarta iyo Eritrea ayaa tijaabo ciidan laga wadaa, tababaro ciidan baa laga wadaa, xeryo waaweyn baa laga furay. Itoobiya oo adkaysay halkaasi xadkaasi. Hay'adda xasaradaha adduunka ayaa waxay sheegtay xogta ka soo gaadhay gobolka Canfarta inay xiisad colaadeed tahay, inay shacabka Canfarta qudhigooda lagu wargeliyey saacad kasta halka inuu dagaal ka qarxi karo, inay gantaaladu hooban karaan, inay colaaddu cirka geli karto. Canfar oo qixi doonta, Canfar oo kale carari doonta, Canfar oo dukum daakum laga dhigi doono, gantaalada Casmara ka soo booda ay ku nasan doonaan Samaara. Waa xogta rasmiga ahayd ee ugu dambeysay, daawadayaal.
Xaalkuna cirka ayuu ku jiraa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodu way qasantahay, akhyaare. Marka Eritrea iyo Etoobiya xaaladoodu way adag tahay, baraka male ayay maraysaa. Diyaargarow ciidan baa socda, dagaal baa socda, gebi ahaan waa laisku huburursanayaa. Labada dowladoodna fariimihii loo kala diray iyo digniinihii loo diray dheg jalaq maynu siinin. Abiy Axmed oo go-aanka uu qaatay uu yahay, akhyaaray, inuu dagaal galo. Abiy Axmed oo dhan kasta iyo khubradiisii iyo la taliyaashiisii markii dhinac walba ay kala taliyeen, go-aanku uu noqday inaan dalkan dagaal waxaan kahayn lagu midayn karin. Abiy Axmed oo noqday ka ganacsadaha dagaalka, ka dagaalamaha adduunka. Abiy Axmed oo noqday, Abiy Axmed oo waxaan dagaal ahayn u arka kursiga inaan lagu difaacan karin. Marka xaaladda deegaanka Canfarta ayaa khatar ku jirta, daawadayaal. Canfarta iyo Soomaalida la walaalaynayo haddaad aragto, Canfarta ayaa boos loo raadinayaa. Canfarta oo soo qaxda oo waxaad arki doontaa galbeedka City iyo gobolka City la dejiyo, ayadoo la leeyahay biajli lagu badbaadinayo shacabkaasi inay madaafiicda iyo waxa laysku afuufayo iyo inay Canfartu ay noqoto bases military oo dalka Eritrea laga weeraro. Marka hawl adag ayaa taagan, hawl adag ayaa taagan. Ee dhanka ayaa haddaan tagno gobolka Tigray, gobolka Tigray xiisadiisu way kasii dartay. Xoogagii TPLF oo darajooyin iyo gaashaanlayaal iyo balaayo iska dhigay ayaad moodaa inay gebi ahaan maamul iska samaysteen. Maamulkii laysku ogaa in halkaasi laga dhiso maamulku meel gaadha, Addis Ababa soo magacoodo, la wada hadlo, la wada xaajoodo, intii laga gudbay ayaa rag darajo wada qaba, janaraallo aha, aliflayaal ah, ay xarumihii iska buuxiyeen. Maamul ciidan ayaa la dhistay. Janaraaladii la raadinayay dowladda Etoobiya baadigoobaysay oo xafiisyadii fadhiya oo noqon doona wasiirka waxbarashada, wasiirka macdanta, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, wasiir wasiirta haya oo dhammaantood xarumo ku habsaday. Ilaan ciidan xarun qabsaday see looga saari? Bal raggan hadda xafiisyada iska buuxiyey ma lagu kari doonaa war kura ka baxa oo wiil suudh qaba oo suud qaba oo ama qurba ka yimid ama jaamacad maqale ka bogay ayaa xaruntan fadhiisan oo wasiir ama laga yeeli? Walle way adagtahay. Waxaan u malay ninkii dhaha TDF ayaan ka caydhinayaa meeshaasi inuu ku hoogi doono, Gabrazionna ay kasoo horjeesan doonaan. Gabrazion cadaadiska reer galbeedka ay leeyihiin Abiy la hadal, wadaxaajooda ma shaqaynayso. Sababta meesha wasiiraha wasiirra jeneraalaha qabsaday gobolka Tigray, gabaadka iyo diyaargarowga colaadda ayaa si weyn looga dareemayaa. Dadku beerahay u bambaxeen iyo duurasha ayay guryo ka dhisanayaan si gebi ahaanba hadday magaalooyinku noqdaan meel ay kusoo howtaan foostooyinka shidaalku looga badbaado. Marka Etoobiya xaaladeedu way kacsan tahay. Gobolka Tigray oo ikhyaaray gundhig u noqday colaadda dalka Etoobiya. Gobolka Tigray oo muran galay, gobolka Tigray muran buu galay. Yuu muran ka galay? Gobolka Tigray wuxuu muran u galay Eritrea, Etoobiya ayaa isku haysta. Dowladdii Eritrea oo noqotay saameynta ugu weyn ee gobolka Tigray, dowladdii Eritrea oo taagan Tigray lamana weerari karo, lamana kala diri karo, lamana faragelin karo, haddii la taabto waa la itaabtay. Eritrea danta ay leedahay muxuu yahay? Eritrea Tigray ma jacayl bay ka leedahay mise qorshe ayna ogeyn baa jira? Sidaad ogsoontihiin, dagaalkii Abiy uu Tigray dhowaan ku qaaday, horey ugu qaaday, Eritrea ayuu la soo tashtay. Go-aankan Eritrea ayaa goysay inuu ku dhawaaqo dagaal cilaamiyo, iyaduna ay garab u tahay. Maantana Eritreyadii shalay Abiy garabka u ahayd ayaa waxay garab u tahay Tigray. Waxay leedahay Tigray oo dagaal iclaamiya Addis Ababa aad ku qabsanaysaan. Marka waa dalba ayow yaa ku leh dal ay Eritrea u tashatay diiq ka noqotay ayuu noqday dalka Etoobiya. Xaaladda Itoobiyana luga fiican kuma taagno. Oromana walaac bay ka muujisay xaaladda dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed Oromadii social media weerar kaga bilowday. Waxay leedahay dakanaad horey noo gelisay, dadkaad noo colaadisay, yaan dunida ceeb la mari la'aan. Dagaalka jooji bay leeyihin Abiyow. Dagaal see loo joojin? Dalkii baa lagu badbaadinayaa. Dagaal dal lagu badbaadinayo miyaa la joojin karaa? Waa maya. Marka Oromooy adkaysta, walaalayaal. Midda kale inayadan raba inaan nala wadaago, Addis Ababa weli horta howlaha kasoo karkaraya. Diblomaasiyiintii fara badnaa ee 30-ka dowladood ee Etoobiya u joogay Addis Ababa oo dhammaan leh xaaladda way cakiran tahay, xaaladda hala joojiyo. Abiy Axmed oo qoriga hoos u dhig, waxa soconaya wax la arkay ma aha, wax loo adkaysan karaa ma aha. Colaadda cirka ayay gashay. Xogtana soo gaadhay, xabadda umaan afka ka bixin, kaarayaasha dabaabaadka aad sii wado, Abiyow jooji ayay leeyihin. Abiyana waa korneyl, korneylo kalaa ku wareegsan uu tala ka qaadanaya, ayadana halkaasay maraysa.
Dhanka haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la soo ogaaday ninka ay dowladdu ka seexan weyday, ninka dowladda deegaanka Soomaalida qayla dhaanta geliyey, ninka wasiirada toosiyey, ninka dowladdii dhan ay catabayso inuu noqdo wiil yaroo reer Jigjigooda oo la dhaho Cabdiwaasic, Doctor Cabdiwaasic, ninkii Mustafa Cagjar kula dagaalamay shirkii xisbiga, ninkii dowladda deeganka Soomaalidu ay damcda inay siyaasadda ka saarto ee ka bixi waayey, asagoo xisbigii BB dhex fadhiya ayuu qoraaladaasa u daabacaya. Uu leeyahay tani dowlad meehe, dad yahow kaco iska dulqaada buu leeyahay. Cagjar taasuu ka seexan waayey. Itusoo itaabsi yaan rabnaa buu yidhi. Af laga qayliyo, af wanaag laga sheegto way iska fududahay buy, laakiin waxaan rabnaa isbitaal la dhisay, meeqa qofaa ka faa'idaystay caafimaadkaasi, meeqa qofaa lagu daweeyey oo itusoo itaabsiya, ceel baa loo qoday, meeqa dad baa ka biyo helay, xoola intee leg baa ka cabay, baahi intee leg buu bixiyey yaanu rabnaa buu yidhi. Laakiin ma rabna buu yidhi af iyo boonboon iyo dowladdii horaa sidan ahayd iyo isbeddelkii kadib baanbaan oon Jigjiga dhaafsanayn, Cabdiwaasic ma rabna buu yidhi. Waana ninka wuxuu qoraba ay akhrisanayaan ugu yaraan 60 malyan oo Etoobiyaan. Waa nin luuqado badan ku qor, waa nin og saameyn badan, waa ninka uga saameyn badan ururka ONLF ee halgamayaashaha ee dagaalka galay ee dadkan maanta inta yaray nururada haystaan ayaga la dhihi kara ee Ilaahay kasuko ayaga mas-uulka ah ka saameyn badan. Waa xaqiiqdu ka saameyn badan yahay Cabdiwaasic. Hadal qoraal yarow qoray dowladdu way seexan weyd inay burburtay xukunkii lala wareegaan moodnaba qayb ilaa ay hataa hay'ada amniga lasoo fadhiisiyo oy ka sheekeeyaan amniga deeganka Soomaalidu halka uu marayo. Marka Cabdiwaasic waniyow, hadday xiniyahaasi kugu jiraan deeganka qabsaan le ani Cabdiwaasic bade hadduuba nin saameyntaa leeyahay, dee walaalu saameynta aad Mustafa hurdada ugu diiday deeganka ku qabso. Muwaadin baad tahay, deeganka xaq baad u leedahay, xuquuq baad ku leedahay, deeganka qayb baad ka tahay, deegaan baad leedahay, gobol baad leedahay, magaalo Jigjiga loo gobolka Faafan dhaha yaad ku shaaliqaysaa. Xilkan qabso, dadka maamul, Soomaali State jihee, Ogaadeen iyo jihee, muwaadin sax ha noqode oo Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo ku dhinta, laakiin ha noqonin siyaasi qabiil ha noqonin. Waa inaad noqoto hoggaan 15-ka milyan ee deegaanka Soomaalida u shaqaysa. Waa inaad Jigjiga unukaale aad ka baxdo, waa inaad siyaasi kor u foofo noqdoto oo dhaha cidhifka cidhif dowlad deeganka Soomaalida anaa iskale. Waa inaad ku dhaarto anaa iskale, Oroma male, Amxaara male inaad dhahdo. Waa inaad halgamaan noqoto, kaarka halgamaaga waa inaad xoqoto. Haddaad saameyntaa leedahay Mustafa harka cod baad ka caydhsan kartaa meesha. Xaqiiqda nimankii seexan waaye, qoraal yar ka carin waaye, bal adoo media intaad soo fadhiisatay oo luuqadii Axmaarigeed aadka u taqaanay ku hadlaya oo dhahaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa inuu si toosa deegaanka naga u farageliya dhahaya, say dareemi lahayn? Waan huba xuduudaha ka bixi lahaan ayagoo yaacay, hadda ayagoo yaacay iyo ka carlayan magaalada, iska daa inay isdifaacaan ama dagaalamaan. Nimanka qoraal ka seexan waayey, adoo warbaahinta sugaysa oo intaad sii iclaamisay inaad warbaahinta la hadli doonto, xaalad deegankan aad ka hadli doonto, dowladda Itoobiyana aad fariin u diri doonto, waan hubaa xuduudaha ka wada tallaabi lahayn. Fulinimo intaa gaadha xuduudaha ayaa ka wada tallaabi lahaayeen. Anugu waan wataa nin hadalkiisu shaqeeyo. Cabdiwaasi waa laga yaabaa siyaasaddiisu inay Jigjiga dhaafsanayn oo reer Jigjigoodku waxay dhahaan annu kaalay dhahaan baasha sida Hawiyuhu ay dalka Soomaaliya o dhan ay Muqdisho u moodeen, iyo iyaguna waxay moodaan dowlad deegaanka Soomaalida dhanba inay Jigjiga keliya tahay moodaan. Dowlad deegaanka Soomaalidu inuu Jigjiga yahay ayay moodaan, deegaan kale ma aaminsan. Weli nin ma aragtay Jid Waaqa oo Goday iyo gobollo kala booqanaya oo lagu soo dhaweynayo siyaasi ah, ama nin intuu xisbi sheegtay guddoomiye? Hadda xisbigii Dulmadiid la dhihi jiray guddoomiyahoodu away? Weligii gobollada ma booqda, Jigjiga unbuu hal maalin xaflad ku samaystaa, waa iyo calamo kala duwan, berrina lama arko. Wanimada intaad ka soo baxdaan Jigjiga, gobollada taga, dadka barta, deegaanadu waxay yihiin ogaada, sida gobollada loo kala dega barta. Marka Cabdiwaasi waxaan leeyahay, anu waan ku wataa doctor, laakiin arrinta ballaari, arrinta Jigjigaha dhaafto. Aan aragna adoo Goday lagugu soo dhaweynayo, adoo Dhexbur lagugu soo dhaweynayo, adoo Qabdaha lagugu soo dhaweynayo, adoo Fiiq lagugu soo dhaweynayo, adoo Ceel Weyne lagugu soo dhaweynayo, adoo Doollo lagugu soo dhaweynayo, adoo Afdheer iyo Goday ilaa maaragtay Daawo iyo Liibaan iyo Filto lagugu soo dhaweynayo. Aragno siyaasi shacabku bartaa noqo. Qoraal ninka laga cararay hadduu istaago derbiyada laga boodiye, adaana qabsan dalkan xaqiiqda sida dhabtaa waa adaa qabsan. Haddaad bahasha intaa aad sii wado oo siyaasadaada aad kor u qaaddo, ayna noqoto mid ka fog qabiil iyo Jigjiga ka durugsan, waa lagu taageeri, annaguna waan ku afuufaynaa. Marka waxaan halka sidoo kale koonfurta weli dagaalka ka socda, duqaymihii dowladdu ay wadaa socda, Nimanka yarka iyo dowladdu way dagaalamayaan, qaraxyo waaweyn baa la maqlayaa. Xaalka koonfurta masalan Xasan ama uu guulaysan ama uu dhici, xaqiiqdii waa labadaa muna qaatay. Sidoo kale Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa isku kacsan, xaaladooda cirka ay jirtaa. Daawadayaal, barnaamijka sheer garamee fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynana, intaan barnaamijka mid kulmi doono, sidaa nabadgelyo.